Ninkii Habar Jeclo beertaasaa beeraha kale waxaa ka soo goyi jiray liin wada official, ilan waa beeruu dhaco xaaraane. Beertiisa liin yaroo waxaa ka soo goyi jirtay ay odhan jireen reer gobonimo, suuqa gobonimo markuu keeno, "Waar waa iska iibsada uun Ilaahay dartii." Markaas dadka uu ka xaraashi jiray. Ilan caruurtiisan iminka inankiisan Axmed iyo waxaan oo dhan xaaraan buu kusoo koriyey, waxay kusoo koreen beertaas. Inantiisan iminka iyo uu lacagaa u xambaariyey iyo inankiisa New York lacagta ugu diray, iminka lacagtii dalka u xambaariyey, waxaan oo dhani waxay kusoo koreen dawarsi. Muuse, Muuse, Muuse waa dad xunoo wada qarmuunoo. Muuse waxay u haystaan samada wax laga soo dejiya aayad munasala. War tuug weeyaan. Wuxuu aboonu garanayna waa annagaa ilmaadeen ahayn, aqoonba ma idinkaa u leh, waa kaa hantidii ummadda dhacay. Marka waxa weeye, baaraka Allah fiikum, Soomaalida waan tashkiilanaya. Aniga iminka kuwa reer Somaliland aad bay u xun yihiin. Waxay yidhahdaan iminka inta jeeray report igu qabteen gababababa inay xidhaan bay doonaan. Soomaalidu maxay ku fiican tahay? Daba waa gobo ii garaaca shaashadda maydhi, markiiba shaashadda way fogeynayaan, dhararag way ii garaacayaan. Waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysanayaa, walaalayaal, qolkayga waxaan soo dhigay Telegramkaygii laynkihiisii baan soo dhigay. Waxaan furay Telegramkayga ayaan doonaya inaad soo buuxisaan. Waxaan furay barnaamij la yidhaahdo Hiilka Caasimadda Muqdisho, Hiilka Caasimadda Muqdisho barnaamij la yidhaahdo. Haddaba haddaad Somaliland tahay ama waan go'ay, waan gariiray, qolkaa ma soo geli kartid, iska ilaali, xaaraan buu kaa yahay qolkaasi, ha soo gelin bastrayo. Qolkaa waxaa soo geli karaa ummadda Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada calanka buluuggaa jecel iyo midnimada jecel. Kolley edit waxaan u dhiibi doonaa maaragtay aadmiga, ilaa shan qof ayaan u dhiibi doonaa oo ilaalin doona qolka. Waxaanan doonayaa within one month inaynu 10,000 oo qof kusoo gallo, 20,000 oo qof, oo aynu halkaa ka duulino hiilka caasimadda Muqdisho. Hadda laynka halkan baan idiin soo dhigaya, ku yaaca haddaad doontaan. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waanigaa soo dhigay, commentigaa soo dhigaya, commentiga waanigaa soo dhigay, iga sii koobiyeeya, ku yaaca oo dhammaan koobiyeeya. Maxaa u diiday? Ah, ha wuu dhaafay xilligiisii miya? Xilligiisii wuu dhaafay. Qofow ka soo qaadoo soo dhig halkaa, qofow ka soo qaad qolkayga, intiina labadiina boqol ee ku jira qolkayga ka soo qaad. Muxuu ahaa laynkaho halkan hoose soo dhig, dadka halkan joogaanaha sii qaybiyaane. Waa tan la soo qaaday, waa kan Tacabir baa soo qaaday, waa kaa. Ah, sug aan Tacabir ka sii qaataane. Ma qaadan karo. Ha, maxaan idhahdaa, maxaan idhahdaa, maxaan idhahdaa? Ma qaadan karo. Waa kaa inankaa Tacabir ugu qorantay soo dhigay. Tacabir oo 10 jeer soo dhig, 10 jeer soo dhig. Laynkaha i raaca, laynkaha i raaca, oo aynu sidii caasimadda loo hagaajin lahaa ayaanu ku tala jirnaa. Annaga iyo niman kaloo qurba jooga ayaa rabna xataa nafteyda inaan u goyno oo aanu kamarado iyo brograamyo aanan ka sheekeynin aanu ku rakibno. Madaxweyne Xasan Sheekh codsi baanu u qorannay inuu noo soo jawaabaa laga yaabaa, noo soo duceeya, naguna soo biira qorkaa oo nagala dhiirigeliya. Waa kaa soo inanka Tacabir la yidhahdaa soo dhigay. Tacabir ku soo celceli walaal, Tacabir, Tacabir eegta inankay ugu qorantay, Tacabir ayaa soo dhigay. Waa kaa, ku soo celi walaal, ku soo celi, haddii kale qolkayga ka soo qaata. Waa kaa mar kale soo dhigay. Inankaa ay ugu qoran tahay calaamadiisa madow ee Marshandis Biliska eega raaca, Marshandis Bilis loogadiisa ugu qoran tahay. Waa kaa mar kale ku soo celiyey, waa kaa ku soo celiyey. Halkaa ka raaca, halkaa ka raaca, baaraka Allah fiikum, oo qolkaa ku biira. Inta aan ka maqanahay ee ay aan admi la-aanta uu yahay, hadday kuwii ilma Isaaq laanti kasii caytamaan, fursadda aynu iska siino, ha kasii caytamaan, hadhow waynu wada daadinaynaa gebigoodaba, waayo admid baa la siinaya, adminkaa wada daadinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin Soomaaliyey. Anigu nin niyad jabaya mayhi, waxaan ahay walaal Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh. Sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ilaaliya, baaraka Allah fiikum. Ha niyad jabina, ha niyad, never give up, ha isdhiibina, ha niyad jabina. Wallaahi waan guulaysanaynaa. Anigu calankan buluugeen sito iyo midnimadan ummadda Soomaaliyeedan raadinayo kaama lihi walaal. Maalin walba ha daawan in calankaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada lagu horacay. Maanta ciyaartaana laga badiyey, Hawiyaa laga badiyey oo la bahdilay, Daarood baa laga badiyey oo la bahdilay, Digil iyo Miriflaa laga badiyey oo la bahdilay, Samafalown lagama badin, Raxan Weyn baa laga badiyey, Xawaadlaa laga badiyey, Gaaljecel, Habar Gidir baa laga badiyey, Abgaal baa, cid walba, cid aan laga badin ma jiro. Ogaadeen baa laga badiyey. Bahdilaada halkaa ka dhacday maanta ee inan yaroo Isaaq intuu diray soo xidhay uu yidhi qaranka ayaa wasa calanka buluugga ah oo annagaa gumaysan jirnay oo annagaa reer Sool xasuuqnay oo wax walba ku hadlayay. Waxaan joogaa Maraaga ee laygu daawaday. Mar dambe yay dhicin baan leehay, yay dhicin mar dambe, yay dhicin mar dambe. Isaaqa waxay kaga soo hadhay calanka waad ku dawrsataa. War aqoon ma lihidin dee, annaga Swedishkan waxaana soo baray. War waxaan eeg, war horta Isaaq waxaan kaga aarsaday reerkayga. Calankan waa ka mamnuuc Soomaaliya, qofka xidhan waa la dilaa, waa la xidhaa, alambaqaa lagu tuuraa. Waxaa kaloo Soomaaliya, waxaa Somaliland ka mamnuuca meesha la yidhahdo Isaaqland inaan albaabada guryaha aan buluug laga dhigi karin ama sadafka sare ama rinji buluuga aan la marin karin. Sharciga waxay ku jirtaa dastuurka Somaliland, qodobka 52 slash maan qadayn Isaaqland waa qodob. Dharka waaraadka ee buluugii waa ka mamnuuc meesha ee Isaaqlaanta. Baabuurta buluugii Isaaqland waa ka mamnuuc. Koofiyadaha buluuga ma qaadan kartid. Marka yacni bal ka warrama ninkayga 10-kaa bilood la hortaagnaa calankaa ee inan yaroo shaah yar ku shubtay. Inankii maxaa la odhan jiray, Bilaal Bushaawi, ayaad ogeydeen sidii loo xidhay. Hadda waa shaah buu ku shubtay, shaah yar waa tii gudaha la dhigay. Guul Soomaali weyn. Faadimo Sahra maxay tiri? Guul Soomaali weyn, guulayso. Dabka ayaan idinku furayaa Soomaaliya. Ha daawanina markaad aragtaan inaan la ciyaarayo inan yar oo Isaaqa oo uu leeyahay magaca Soomaaliyeed baan bahdilaya. Waa inaad ciyaartaan. Waxaana ninka keliya sideen horta idinku gaadhsiin karaa 24-ka saacadood halkan ka hadlo oon ka qayliyo, maxaan faa'iidaya? Falaqayn baynu gelaynaa, soo wada qabsada. Falaqayn baynu gelaynaa dadka nadiifta ah, falaqayntaasoo ku saabsan ciyaartii halkaa ka dhacday. Maxaa idiin muuqday? Maxaa kula talinaysaan Soomaali inay samayso? Miyaynu daawanaa mar walba calankeena Soomaaliyeed in lanagu horbahdilo? Meel loo dhaafayaa ma jiro. Soo wada qabsada xagga sare. Sideedda qofba markaan soo buuxiyo ayaa hadalku bilaabmaya. Markaad hadasheed dhamaysato aragtidaada, deg, qof kalaa la soo qabanaya, deg, qof kalaa la soo qabanaya. Ha iisii saarnaan meesha. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, soo wada dhawaada. Waa yahay. Waa falanqo ku saabsan ciyaartii dhacday. Hadda ninkaan soo qabanayba ma hadlaye. Hallow. Naga deg markaa, maxaad naga soo doontay?
Halow, salaamu calaykum Samafale.
Soo dhowo walaal, soo dhowo. Calaykum asalaam.
Waa dhawa walaal qaaliye. Hore soconaya, hore soco soom.
Ma la socotay ciyaartii?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Haye, maxaad dareemaysay? Maxay kula tahay? Maxaa qabya ah?
May, wixii qabyaa way dhammaystirmayaan. Waxaa qabyaa waxa yar Soomaali inay fahanto maaragtay calanka qiimihiisa. Marka insha Allah way fahmi doonaan hadduu Alla idmo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maxaad aniga igula talin lahayd? Ma isdhiib mise?
Maya, keep going kuleeyahay saaxiib macaane. Hore u soco kuleeyahay walaal qaaliye. Marna madaxaaga hoosa geyn.
Waayahay, su-aasha afraad, maxaad kula talin lahayd dadyooga nimanka qabaa'ilka aaminsan ee aan aaminsanaynba Soomaalinimada, ee Hawiye leh, ee Daarood leh, ee muxuu ahaa Raxanweyn leh, ee Soomaaliya Gabooye leh, ee Shariif leh, ee Sheekhaal leh, ee wada daawanayay Soomaaliya oo halkaa calankeedii lagu ceebaynayo, ee haddana aaminsan ninka ku ciyaaraya waa Isaaq? Maxaad kula talin lahayd?
Aad iyo aad. Horta Soomaaliya Soomaali waaye, wax garata soo maahan. Soomaali Soomaali waa Sheekh Axmed, culimmadii Soomaaliyeed waaye, maasha Allah. Waxaa ku leeyahay marka Soomaaliya waxaa leeyahay wax qabiila ma jiraan. Dadka Soomaalinimada nacabna waxaa leeyahay maraana dheereen maaragta. Soomaali waxay tahay waa arki doontaan haddoo Alla idmo. Calankan waa geynaynaa Hargeysa insha Allah.
Waayahay, muud yar galaa, muud yar galaa. Qof kastoo soo qabtaa waa inuu muud galaa. Ninkanay ugu qorantay Moha. Moha, haye, ku soco adigu.
Macalin, waa dhowahay, ma garatay?
Haye.
Ciyaartana waxa weeye waan daawanayay.
Marka inaad gacli waxa weeye qabiil iyo maamul gaara iyo reer meel waxa weeye isku fantoodeen midna waxa weeye guul lagu gaari mayo, ma garatay? Dadka Soomaaliyeed waxa weeye wadajirka iyo midnimada iyo, ma garanaysaa, Soomaalinima waxa weeye waa wax lagu yahay adduunkuna waxa weeye intaas waxa weeye inuu ku aqoonsan yahay. Anigu hadda waan ogahay nin waxaa tahay reer Sheekh Isxaaqa, laakiin maanta haddii waxa weeye wadanka aad ka baxdo ama caalamka aad tagto meel kaste, waxaa lagu aqoonsan yahay inaad tahay nin East Africa waxa weeye ka yimid Soomaaliya. Calanka iyo baasaboorka aad wadatid baa lagugu ixtiraamayaa, ma garatay?
Waan gartay.
Haddii Ilaahay kuu ron yahay, qabiil iyo maamul iyo state iyo reere meel degan iyo adduunku waxa weeye ma yaqaan. Dadka Soomaalida waxa weeye runta in la isku sheego baa waxaa moodaa inay yacni aad iyo aad u adkaatay. Dadku xaqiiqda waxa weeye ma abaaraan. Inta haddii laga yimaado, dadkan madaxda ah oo maamulada ama isteedyada waxa weeye ka ah horjoogayaasha weeye dadka ma taqaannaa shacabka luminaya oo beenta iyo khiyaaliga iyo waxa meel aan waxa weeye gaarsiisaneyn ummadda waxa weeye la hortaagan, ma garata?
Waan gartay.
Marka inaad gacaliye Soomaalinimo iyo waxa weeye midnimo, midnimo, midnimo iyo wadajir ina wax ku nahay.
Allah. Saafalow.
Intaas baa waxa weeye
Isagu qof baa hadlaya, markuu qofkaasi ka degaad hadlaysaa.
Intaas baa waxa weeye ina deeqda, caalamkana waxa weeye wax kaga noqon karnaa, annaga dhexdeennana waxa weeye sharaf iyo qiimo aan ku yeelan karnaa, ma garatay? Dadkan markaa
Waayo, maxay kula tahay muha, maxay kula tahay matalan oo kale qof isilqaamay oo 10 bilood halkaa fadhiyey oo calankaa buluugaa sitay oo weliba gobollada waqooyi ee laleeyahay way go'ayaan ka soo jeeda, xukuumadda dhan ee Soomaaliya ee Muqdisho fadhida, oo weliba qof caan caan dhalay ah haddana aan ahayn, yacni qof qarsoomay aan ahayn, ay kilibyadaydu meel walba gaadhaan, inay madaxda dalku iska indha tirto oy xataa garan waayaan inayna dhiirigeliyaan oo dhalinyaro kala soo saarno oo iyaguna baraha bulshada.